Koowaad, Ilaahay waa mahad iska leh xaggan suuka ay keenay. Marka labaad, dhammaan waxaa u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, maamulayaasha, anoo aan kala reebayn. Taasi waa mid. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax la barto waxa ugu qiimo badan waa diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka. Maanta maadaama aan dhalinyar ka hadlayo, dhalinyarteenna maanta markaa fiirsay heerka ay marayaan iyo meesha ay ka taagan yihiin diinta, aad bay u yaryihiin. Markii aad fiirsid suuqyada, waxa ku dhibaataysan waa dhalinyartii. Social media waxa u badan waa dhalinyartii. Ilaa intaasna dhalinyartu inta badan waxaad dareemaysaa maantay qofkii wuxuu arkayaa qofkii la mid ahaa oo waxaa la yidhahda markii aad fiirisid qofnimadiisii. Inta badan social media maanta dadku ay ku waasheen, waxa ugu waalan ee ugu badan waa heeso iyo wax la mida oo aan wanaagsanayn. Waxaan dareemayaa in dhalinyaro qiimo leh ay meeshaa ka soo baxday, dhalinyaro wanaag leh oo weliba gabdho u badan. Waxaan u malaynayaa wiilal inaysan ku jirin, gabdho keliyaan u jeedaa. Mar loo sacabiyo, gabdhaha lagu sacabiyo. Aad baan waxaan u dareemayaa inay gabdho keliya yihiin. Horta waa inaan isweydiinaa gabar iyo wiil markii ay wax bartaan kee qiimo badan, waa inaan isweydiinaa. Gabadhu waa hooyo, hadday wax barato xitaa ninku hadduusa aqoon ayadaa wax barasa. Laakiin ninku waxaa laga yaabaa hadduu asagu wax bartay xitaa inuusan gabadhi wax barin baa laga yaabaa. Inta badan gabadhu aasaasku waa qoyska, hoos bayna kasoo bilaabmaan. Marka gabdhahaas aad baa usoo dhaweynayaa. Diinta Islaamku in la barto muhiim bay u tahay. Maanta markii la fiirshana, inta diinta barata ee shareecada barata iyo inta aan baran kee badan? Inta jaamacadaha dhigata, waxaa jira arday ardada ka mid ah oo haddii su-aal la weydiiyo, diinta laga weydiiyo, inta badan aan ka jawaabi karin. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo jaamacad dhameeyey oo aqoon-yahan ah oo meelaha wax ku soo bartay oo la leeyahay waa high level oo aqoon badan buu leeyahay, la leeyahay maanta inuusan wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraantaha kala saari karin. Gabar maantay shareecada dugsigeeda ku baratayna ay ka qiimo badan tahay, kalana saari kardho. Waa heer ay isdheer yihiin, waa aqoon ay isdheer yihiin, waa cilmi ay isdheer yihiin. Mid kaloo waxaa jidha dhalinyar, maadaama aan nahay aan afka dhalinyarta ku hadlayo, mid kaloo waxaa jidha nagaadisa dhalinyarta. Runta haddii laisku sheego, dhalinyarna aan nahay, waxaa nagaadiya dhalinyarta waxaa weeye dhalinyartu inta badan waxaa usoo baxay waxa la yidhahda TikTok. TikToka waxaa la yidhahdo dhalinyarta uu fasahaadiyey. Qof kastoo dhalinyar ah waxaa arkaysaa maanta iskool baa xiisad u galay, xaggaasa dhalinyar baa joogtay, waan waraysta, waxaan ku yidhi, "Nayow, TikTokan lagu batay oo dadku wada badan yihiin, maxay macnaha u siyaadinayaa?" Qof kasta wuxuu leeyahay, "Anigu waa furanaya," wax macnahana muusa sheegin. Dhalinyarta waxaa nagaadinaya ee dib u dhigaya waxa weeye social mediaha ee si negativeka loo isticmaalayo. Waxaa la rabaa marka dadkan wax bartay ee aqoonta leh inay noqdaan dadkii wax ka bedeli lahaa jiilkan maanta jooga. Haddii saa lagu sii socdo oo dad diin leh aanan helin oo dad wax badan bartay aanan helin, meeshaasa lagu baaba'ayaa, gadaal baa loo laabanaya. Taasi waa mid. Midda kale, waalidiinta iyo macallimiinta shaqada ay hayaan aad baa u bogaadinaya. Midda kale, waxaan kala hadlayaa wiilashu ayaguna shareecada ha bartaan oo ha imaadaan. Gabdho keliyaan ujeeda, waa kusoo celinaya, shareecada ha la wada barto. Midda kale waxa weeye waalidiintu, aas-aasku waa waalidiinta. Waxaa jirta waalidiin badan oo jooga oo inkasta loo mar kasta loo qabanayo xalfad oo lagu bogaadinayo, haddana carruurtoodii markaa fiirsid ay ayagu xumaanta horseed u yihiin. Dhalinyarta maanta magaalada suuqa ee ku ciyaaraya, waxyaalaha qofka soo gudbinaya, heesaha iyo qurunka iska duubaya, hooyooyin baa dhalay, aabooyin baa dhalay. Aasaas wuxuu ka bilaabmana waa qoys. Waxaan rajaynayaa in la wada qaadan doono. Waxaa inoo ballana diinta Islaamka, waxaa inoo ballana horumar, waxaa inoo ballana aan shareecada barino. Hadafkeena koowaadna shareecada ha noqdo. Wabilaahi towfiiq.